Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada Soomaali Maxamed, waa mar kale iyo muuqaal kale. Maanta muuqaalkan muuqaalada hore waa ka duwan yahay, waa ka duwan yahay. Inta la dhaho la iska fadhiyo waa aragteen. Caawo saf ayaa lagu jiraa meeshaan. Gabdhahana waa xanaaqsan yihiin, wiilashana waa xanaaqsan yihiin. Barnaamijka aan horey u qabanayna wuxuu ahaa barnaamijka qisooyinka iyo jacaylka. Wixii hore wax soo dhaaf. Hadda barnaamijka wuxuu u dhexeeyaa banooniga halkaan dhigaynaa, wiilasha iyo gabdhaha ayay u dhexeysaa. Banoonigaas waa banooni goolashiisa aan kala tirsan doono. Waxa aan u malaynayaa inay guusha xaggooda mari doonto gabdhaha, ila ladies first baa maqlayay. Intaasna hiilaha iga ahaato. Barnaamijka dhexdhexaadaan ka ahay, weliba aniga referee ayaan ka ahay. Su-aalaha dhinacan iyo dhinacanba waa weydiin doonaa. Marka ugu horeyso haddii aan ka bilaabo gabdhaha, maan ka bilaabo mise wiilasha? Soo maaha? Okay, marka ugu horeyso ayagaa iskiin bari doono. Koley dadkan wejiyadoodu inta badan ma dhihi karo, laakiin waa wada aragteen almost. Laakiin waxaa jiro laba qof iyo qof oo saddex qof aa martay, saddex qofna waa dadkii waxaa waaye tiimka ahaa. Waxaan ka bilaabeynaa dhinacayga ama waxaan kasoo bilaabeynaa dhinaca midige. Waxaan kasoo bilaabeynaa Maahir. Maahir, soo dhowow saaxiib.
Aada u dhowahay. Magacayga waa taqaanin, hore isku aragnaa umlinaa. Magacayga waa Maahir Axmed Maxamed. Maanta waxaa qabarna barnaamij la yiraahdo Dood Wadaag, smahan?
Haa.
Marka waxaa rabnaa gabdhaha inaan dhulka la jirnaa rabnaa. Fahamteen?
Waad soo diyaarsantahay.
Waxaa dhahday, laakiin waxaa dhahday gabdhaha badinaayo.
May guusha aniga moogta mar walba waxaa gabdhaha waa iskala jiraa, inay guuleystaan waa jeclahay, laakiin haddii laga lambar bato guuldaraday qaadanayaan dhib ma laha.
Yes. Magacii Maahir waa, soo dhawaada, waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Warka masii dheereynayno, waxaan rabnaa abwaanka.
Khadar Shariif, waa mahadsan tahay, waa dhawahay walaalkay. Magacaygu waa Nimcaan Kiiko oo ku magac dheer Jabada.
Nimcaan Kiiko.
Oo ku magac dheer Jabada. Caawa barnaamijku shidan yahay, shidanaaba shidan weeye, meydka la kala jiidanaya, waxaa kale helaan leenahay.
Wallaahi magacaas aad uu iigu cusub yahay. Nimcaan Kiiko.
Jabada oo weliba ku magac dheer Jabada.
Jabada.
Jabada, jiqiiq biqiiq biqiiq.
Aad iyo aad. Okay.
Khadar Shariif brother, waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Axmed Cali Nuur oo ku magac dheer Axmed Taatiko. Gabdhahan waxa waaye caawa dhulka ku jidi doonaa, insha Allah guulaan rajeyna.
Waaba diyaarsan tahay. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Mrs Safa, soo dhawow barnaamijka dood wadaaga. Inta aanan gelin, bal hal iyo labo maxaa leedahay asxaabta?
Horta aad umahadsanahay.
Waa mahadsan tahay, waa ku siin, waa ku siin, waa ku siin, waa mahadsan tahay.
Umahadsan tahay oo barnaamijka aa kasoo muuqday. Midda kale, anu wiilasha markaa ku arkay masaakiin la keenay hadda walahi waa cabsadeen.
Okay, hadda weji masaakiin kulama laha miya?
Bisinkiyo.
Waa u egyahay.
Inuu dhadhaaranooyo.
Ha, okay. Koley meeshaan waa lagu kala bixi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Barnaamijkan waa guda geli doonaa. Muhiimadda waxaa waaye, aday aragtay ahaan sidee u aragtaa barnaamijka dood wadaaga ee aan qaban doono?
Horta waxaa hubaa in anaga guuleysanayno, ma fahantay?
Waa hubtaa?
Waa huba, insha Allah.
Ku noqo arrinkaas. Waa hubtaa miyaa?
Ha, waa huba.
Waa mahadsan tahay. Abaayada kale noogu dhiib. Idil, Idil, soo dhawow.
Waa dhowahay, waa aad baan ii salaamayaa. Barnaamijka waa markii ugu horreysay aan kasoo muuqdo, aadna waa ugu dhowahay.
Barnaamijkan maadaama ay tahay markii ugu horreysay, haddana meel xamaasadiisa kulushahay waa kasoo gashay. Idilay, markii banaankaas lagaa joogo oo kaamirada horteeda aa ka maqan tahay lagaama nasto meesha, laakiin caawa waa lagu kala baxayaa. Marka barnaamijkan waa barnaamij dood wadaag eh. Adi fikri ahaan maxaa ka qabtaa, Idilay?
Walaahi kulley waa barnaamij fiican, waana soo dhaweynayaa. Wiilashana de way dhaarsan yihiin.
Aad bay u dhaarsan yihiin.
Haa, sida caadiga ah, laakiin kulley waxaan meel cidlay ku dhegay.
Meel aad ku yihiin. Okay, waa mahadsan tahay. Abaay, soo dhawow adigana.
Waa dhawahay asxaabta dhammaan, waa salaamaya. Aniga laftii waa markii ugu horreysay aan meeshan kasoo muuqdo.
Waa waxaa dadka waa cusub yihiin, laakiin ma garanayo wixii ka dhici doona meeshaan. Dhegaha kor u haaya.
Wiilashana bootay kow nooga siiyeen.
Soo maha meydka waa la jiidayaa iyo war waa idinku bilaabeenbo.
Waa nagu bilaabay, cabsi cabsiya naga dhigan.
Soo maha?
Laakiin wixii kale la dhihi.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Barnaamijkan waa barnaamij dood wadaaga. Adi fikir ahaan maxaa ka qabtaa?
Wallaahi waa wax loo baahan yahay, waa soo dhaweynaya.
Soo maha? Waa mahadsan tahay. Barnaamijkaan rabaa inaan idinka dhaco. Barnaamijkan waa barnaamij dood wadaag ah u dhexeeya gabdhaha iyo wiilasha. Baryahanbo barnaamijka qisooyinkii jacaylka aan sameynayay waan kala celcelinayay dadka. Markaan su-aashii weydiiyo gabdhaha iyo wiilasha Keebaa khaladka badan markii loo yaani, keebaa macnaha dhib badan ama ka dambeeya inuu xiriirkaas burburo ama qoyskaas inuu burburo? Gabdhuhuna waxay la soo boodayaan, war wiilasha dee, wiilasha, wiilasha. Wiilashana waxay la soo boodayaan, war gabdhaha dee, gabdhaha, gabdhaha. Maanta gooshaanaan u fidinay, ayagaan rabnaa inaan iska hor keenno. Su-aasha koowaad ma gabdhahan ku bilaabaa mise wiilasha? Waa
Ayagaa jira.
Ayagaa
Okay, anagaa qaadanaya.
Idinkaa qaadanaysiin. Okay, su-aasha koowaad waxaa waaye, gabdhaha waxay la baxaan laba magac, magac la yiraahdo Baby Cash iyo magac la yiraahdo daanyeerkayga. Adiga Maahir aan ka bilaabaynaa. Maahir, fikir ahaan maxaa ka qabtaa adi?
Wallaahi horta gabdhaha marka runta laga sheego, si marka loo hadlo, way fiican yihiin. Laakiin dhanka xasaabaha jaceylka lama fahantay. Too much waxaa way khiyaano badan yihiin.
Too much khiyaano.
Way khiyaano badan yihiin, haa.
Maxaa ku tiri?
Weli Baby Cash maahana, xitaa ninka mootada, ninka shoppingka, Cashada, daanyeerka, kan Canada lagu qornaa, fahamtay?
Waa badan yihiin.
Marka taasoo ku
Ninka cashada iyo ninka shoppinga maqan.
Of course, hadda hadaa la telefoon hadaa la baaro waa laga helaa wallahi.
Oo hubaale.
Yes, daanyeer. Hadda laga yaabaa xataa aniga hadda waa isnaqaanaa mogtee. Hadda lambarkii in magac kale ugu qoran laga yaabaa, fahamtay?
Telefoonada hadda ilaa baaraa rabtaa? Ma telefoonada ilaa baaraa rabtaa? Marka waxaa leedahay
Baaraya, laakiin haddii la fiiriyo, lacala la fiiriyo, xataa waxaa waaye daanyeer, maxaa la yidhaha, Baby Cash, shopping, casho iyo kii mootada ugu qoran.
Okay, in lagula baxo magacaas maxaa ka qabtaa ade?
Waa ka xumo wallahi.
Haddiiba aad tahay qofkii intaba laga helayo, in magacaas lagugu yeero maxaa ku diiday?
Aniga gabar Soomaalida waxay weydiisanaysaa, ay macnaha ay si qaas ii weydiisanayso. Waa si, laakiin magacii meesha ku qoran Maahir ku qornaa dee.
Maahir ha ahaado.
Laakiin markay sheekaysanayaan waxay la taqaanaa tusaale daahir noocan oo kee waay, Maahir noocan oo.
Daayar, daayar Maahir.
Nooc, haa.
Marka adigu weli ma isku ogeyd inaad daanyeer tahay mise?
Ani hadda shiida ahay. Haddaa lacag yeesha, had fiiri, haddaa lacag yeesha hadaa mataqaanaa qof meel muuda aan fahamta. Laakiin waaga anoo waaga lacagta haystay aa soo ogaaday inaan daayar ahay, laakiin hadda daayar ma noqonayo. Laakiin waa ku eedeyn inay laba magac yeesho, waa waxa weeye waa xaqiiq waay dee.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Mikrofoonka dhanka gabdhahan wareejinaya. Okay, gabdhihiina yaa idiin qaadaya mikrofoonkan? Safa oo Safa xanaaqsan. Okay, Safo, u kaadi intaan su-aashaas ka jawaabeen. Waxaan rabaa wiilasha magacyaha gabdhaha ay la sheekaystaan, saaxiibka shaqada, macalinka dugsiga, ninka taksiga, magacyahaas maxay ugu qortaan ayagoo og inay gabdhaha la sheekaystaan?
Okay. Because sababtay u sameeyaan ku sheegaa. Too kale u tagaana.
Waa fara badan yahay.
Anoo laga yaabo maanta magacayga Safa ee too kale markuu aado inuu ku qoro like saaxiibkiis Maxamed ilo baxyo.
Saaxiibka nolosha ku qormaa.
Sidaas intaas wuxuu sameynaya inay fahmin. Laga yaabo WhatsAppka haddee gasho xataa qof badan aan hadda wiil saaxiibna haddaa telefoonkiisa qabto, magacyada koraa fiira intaa gudaha sii galin. Lacala Maxamed haddaa arkay, Axmed arka, maku mashquula gabdhanihiina laga yaabaa.
Marka Maxamed iyo Axmed waa ku dhaafayeen. Maxamed iyo Axmed badanaa ku dhaaf.
Ayagaa sameeyaan, anigina leeyihiin.
Soo maha?
Haa.
Okay.
Waxaa waaye way dooq badan yihiin.
Ukaadi, hal midaa weydiinaa. Inaa wiilish daanyeer u bixisaan wax jira miyaa oo xaqiiqa ah siduu sheegay?
Horta fiir, aan gabdhaha dhan ma difaacay. Laakiin boqolkii waa 3 adag.
3, 3% aa daanyeer dhan.
Aa dhahda, inta kale waa fiican yihiin.
Weligaa aad nin daanyeer ma ula baxda?
Wallahi ana haddaa ku dhahay telefoonada hala baaro, teydaa lasoo bixi rabo, fiiriya dhihi rabay.
Macnaa diyaar ahayd adiga?
Diyaar waa wala, hadda ku keenaa karaade qofka heshay.
Laakiin isku mid maaha dee, laakiin waxaa u badan gabdhaha kuwa daanyarada oo alaha u badan, gabdhaha kale kuwa kale.
Maya, boqolkii waa 3.
Maya.
7, 97ne waa fiican yihiin.
Okay, adoon macnaha oo general u wada hadlaynin, adiga macnaha waxaan rabaa inaa ogaado fikir ahaan maxaa ka qabtaa in gabdhaha ay la baxaan wiil baby Cash iyo daanyeerow iyo
Dhib uma arka, sababta ku sheegaa.
Dhib ma aragti?
Haa.
Macnaha in daanyeer loo dhib ma aragti?
Maya, daanya sababta u dhehaysa ku fahamsiinaa. Sanadkan haddaan hal nin ku go'day, wuu khayaano badan yahay, runta haddaa la sheego. Soo optionada ina badnaadaan way fiican tahay, oo mid daanyeer noqdo, mid bajaaj noqdo.
Markaas meeshaas waxaa la odhan karaa jacayl ma jire, de lacag bay rabtaa.
Okay. May, wallaahi fiiri, haddaa aniga haddaa dhaho gabdhaha fiiri.
Leeyahay baa la dhahaa.
Sax.
Halka qalbi macquul maaha, marka 10 qof, afar qof inuu la socdo marka meeshaas
May, okay, su-aala ku weydiinaa. Adiga maanta gabadha kale markaa u tegaysa, tan kale magaceed maxaa u bedelaya marka su-aala waa?
Mexicanka.
Okay, ho u jawaab.
Sababta anigu u bedelayo oo magaca u bedelaya, anigu xeeladan ka leeyahay weeye.
Haa, ani marka.
Waxaa ii diiday xeeladaha naftirkii waa leeyahay.
Marka xeeladaha adiga waxay ku
Ana waa fiicanba mid kaash waay daayir maqyaano kan cuntada ku macay, kan bajaajka, kan shopping.
Feeri, feeri, feeri.
Waay.
Runta fiican moogtee. Ma jiro maanta wiil shukaansana ugu yaraan saddex naag shukaansana ma jiro marka laga hadlo dee.
Ka badan yihiin.
Laakiin gabdhaha too much waa dee.
Badan tahay, saddex way ka badan tahay wallahi, runta haddaa laga anaa arkay xataa.
Okay, bahasha doodaysa naga noqon, waa fikira isweydaarsanayna. Waxaa ka baqaa tuuri iyo feer iyo waxaas inuu bilowdo, anina diyaar umahay.
Hees waxaa jirta mataqaana dhehayso kan kunka guri maxaa la kun lahaa saab hal guursanaa taas maxaad.
Gabdhaha kuna shakaansadaa.
Gabdhaha kuna shakaansan kuwii kala baxaan, taas waa dee.
Waxaas mahmaha soo dhumi waa anaga waa.
Okay, barnaamijka dood inuu naga noqdo ma rabno. Waxaan rabnaa macnaha fikir ahaan inaan isweydaarsano. Haddayna la kharaaraatana xoogaa waa reduce garanaynaa. Okay, su-aasha labaad oon rabo inaan si truusa idiin dhex dhigo waxaa waaye ragga iyo wiilasha.
Taas waa ina dhaaftay, waa socotay.
Waa ku xaraqsantihiin miya? Su-aasha jawaabteeda waa xaraqsantihiin. Maya, fikirkaaga waa ka dhiiban kartaa, waa u dhiibaynaa mikrofoonka.
Maya, horta su-aasha dee soo dhig.
Maya, su-aasha hore u dhahay jawaabaan ka baxsanaa. Okay.
Qadarow, tii hore haddii aan kaaga Qadarow, su-aasha haddii aan kaaga jawaabo, baby cash gabdhaha way la baxaan iyo daanyeer. Balse saaxiibkay hadda Nimcaan oo kale lacag laga soo qaaday, aniga waa liisiyaa. Daanyeerada lacagta laga soo qaaday aniga in lii keena aaminsanahay, oo hadda gabdho badan oo aniga saddex gaarayaan lacagihii daanyeerada laga soo qaaday ii keenaan.
Marka ma laga yaabaa lacag Nimcaan laga soo qaaday inay kuu timida?
Baby, wallahi way dhici kartaa, oo hadda gabdho badan oo aniga hadda oo habeenka cashi ii wadaan, giftii ii keenaan, barafuuna xaafadda liigu keenaan, way dhici kartaa.
Nimcaan arkaa wax kale.
Arrinkaas wallahi ninkan caawa dagaal baan dhex yaallay, sababta waa soo cadaynaysaa arrinkaas.
Horta ma jirtaa in ay gabar lacag kaa qaada?
Aniga nin lacag laga qaada ma kuula ekahayba.
Okay, haddaana lagaa qaadin.
Weligay anigu lacag lagama qaadin, laakiin anigu lacag waa qaatay.
Okay, ani daanyarada, su-aasha daanyarada.
Anigu baby cash baa sheegaysa, anigu Xalimi Cash baa iyadaa ula baxaa, Xalimi Cash. Xalimi Cash baa ula baxaa.
Iyadaa ku biilays miya?
Ah, iyadaa ay biishaa.
Okay, dadka macnaha hablaha lacagta ka qaataad.
Ah.
Okay, war doodan aad ba u kulushahay, Ilaahay oo gacan ka hadlaysa tegin. Waxaan rabaa su-aashan si truusa noo dhex dhigayaa.
Kan horta su-aashii hore daba socda.
Adna ma daba socotaa? War Ilaahi.
Horta waxay yidhaahdeen gabdhaha wax laga qaadaa. Ani ma aaminsanin gabadh baa wax laga qaadaa. Gabadh baa daanyeer noqonaysa, ani ma aaminsanin.
Hay, laakiin fiiri, daanyeer markii la lahay, daanyeeradna way jirtaa baa layidhi.
Maya, ma jirto, ma jirto daanyeerad.
Way jirtaa.
Waay, nin wax la siinayo nin ma aha dee. Ninku waa inuu wax bixiya.
Waxba yahay weyn.
Haa, ninku waa inuu wax bixiyaa, wax laga qaadaa.
War noo jiida.
Gabadha ma gashtaa wax dhiba, laakiin naag wax bixinaysa anaga noguma jirto, tiradana noguma jirto.
Noo jiida, noo jiida. Wallaahi horta mid weyn haysataay oo caadi waana waa waxa xabadaas waa u qoraynaa gabdhaha, waana because nin waxaa la yidhi wax la siinayo positionkii hablaha wax la siin jiray.
Taas waa qaadan.
Somaqa halkaas mid waa jiidan, meydkaas waan la baxnay.
Laakiin la aasi maayo ilaa meydka wallahi helo la aasi maayo, naxashkiisu saarnaa.
Okay, su-aashaas si toosaa loo dhex dhigaya, annaga dhan noo dhexaysaa. Waxaa waaye gabdhaha iyo wiilasha yaa been badan? Okay.
Taas way caddaha.
Haye.
Na waxaan dhihi lahaa ragga been badan.
Maxaa ku tiri?
Sababtoo yacni maanta hadda ka soo qaad matalan waxaad weydiisay waa wacda ka soo qaad meesha ugu fudud kaa soo qabtay. Waa wacda, intee joogtaa baa tiraahda. Waa meesha ugu fudud. Yacni waxaa laga yaabaa inuu danihiisa gaarka ku mashquulsan yahay, isagoo laga yaabo inuu Kaaraan dabada joogo, wuxuu ku leeyahay xaafadan soo socdaa.
Xaafadan sii socdaa.
Haa. 30 daqiiqo kadib waa kula joogaa lagu leeyahay.
Mana joogaba.
Ma uu joogo. Haa, anu marka taas waxaan leeyahay nimanka been badan. Meesha ugu fududba marka laga soo qabto.
Yani easy way waxaa waaye inuu ku dhaho asoo Kaaraan joogo, inuu ku dhaho guriga gadaashiisa maraya, marka aanan de intuu qabsadana aanan ku imaanin.
Aanusan ku imaanin.
Oo waqti badan uu qaato. Marka waa been cad baad leedahay.
Waa been cad.
Okay, ayagaan u dhiibaynaa markaa mikrofoonka.
Horta ayaan waxay tiri raggaa been badan, sax?
Haye.
Okay, su-aalaa weydiinaa.
Haye.
Megasi.
Waa sii.
Su-aasha ku weydiinaa waxaa waaye, haddii maanta laha ragga maanta tusaale xalfada loo socdaya, waxaa la xalfadaas waxaa la imaanaa 5 saac oo habeenaa imaanaa leh.
Sax.
Ana waxay ugu qaadan kartaa inaan ku labisto ugu yaraan hal saac wax ka yar.
Haye.
Ayadna meeqa kugu qaadan kartaa?
Walaahi aniga dumar baa u ah taas. Inaan waqti isgeliyo waxaa waaye, yacni inaan cabaar qaato waaye, ugu yaraan hal saac waa inaan qaato marka ugu dhow.
Okay, oh, okay, waa qaatay.
Tusaale, anoo meesha joogo waxay leem taqaanaa, waa soo socdaa, waa imaanaya hadda marka hadda meesha imaanaysa.
Su-aasha taas maaha.
Fiiri, Su-aasha taas.
Yani taas maaha, yani inaan la isbalamiyo waxaas maaha. Muhiimaddu waxa weeye yaa been badan oo jacaylka ka baxa oo dadka lu gooya, waa intaas jacayl baa lagu
Okay, waa ogsoon beenta ragga maahan oo jacaylka maahan oo dheh. Taasna haddaan ka hadlo, waxaa ugu been badan dumarka ugu been badan.
Waay, sabab?
Ya.
Sabab raaci.
Sababta kiina, sababta waxaa waaye, tusaale, wax aan hore u arko jiraan mogtahay, laakiin wax hadda dhici karta waa ka sheekeyn karaa. Waxaa ka mid ah, tusaale, gabadhan hadda ayadoo kula sheekaysan, kula hadlayso, then qof kale soo wacaya, waxay ku leedahay abtiyaa dhale mise adeeraa dhale. Taasna been waaye dee, abti maahan, daanyeerka ama qof kaleeto fahamto oo daanyeer kale ahaa.
Daanyeer kale Ka joog.
Haa, faham, taasna ku caddeynaa. Mid kale kusii caddeynana waxaa waaye, tusaale kaleeto, waxay ku been badan yihiin waxaa waaye meel haddii meel iskugu maado oo kaleeto oo meel asxaabta iskugu maanayaan oo kaleeto, qofka ugu dambeeya ayaga waaye oo ah waa soo socdaa, waa soo dhow, waa soo dhow. Taasna ugu been badan yihiin.
Okay, yani okay, idib hal mar anaa ninkaas su'aal weydiinaya. Gabdhaha ma sidooda gaarka ah ee ballanta oo yani u daahaan mise ragga iyo ayaga?
Ballantana ku
Ana waxaan ka hadlayn anaga ballan kale iyo invite kale iyo meel kaleeta iyo xaflad iyo waxaa danka ma lihin anaga. Qofka isaga private Haa.
xagga xiriirka jacaylka maahano. Too much ayagaa been badan.
De maxaa ku tiri?
Ya.
Gabadha way caddaysay.
Sababta maahan oo hadhe, waxaa sabab ah adoo la jooga shan qof soo wacaysaa, shanta qof waxay ku leedahay walaalkii, abtigii, adeerkii le ku leedahay.
Kulli way qaybinaysaa.
Haa, way qaybinaysaa.
Adoo arkaya.
Habar, abti iyo disha loo kala qaybinaa.
Kulli way qaybisay.
Way qaybinaysaa.
Okay, Axmed u dhiib, Axmed aba fakaraya.
Qadarow, gabdhaha been badan.
Maxaa ku tiri?
Waxaa ku dhahay yani hadda waxaa jira rag badan oo jacayl ku waashtay oo sariiro jiifaan, laakiin aniga weli ma arkin gabar jacayl la waalatay ama oo stress ka qaaday. Marka waxaa dhihi karnaa gabdhaha ugu been badan.
Okay, maanta markii cilaaj la tago 60% gabdhaha ku jiro.
Wiilasha badan.
No.
Gabdhaha u badan.
Sida saxda walaahi gabdhaha ku badan.
Okay, taas Taas jacayl kuma imaan qadar.
Walaahi cilaaj tag. Waa kuwa.
In la ilaasto waa gabdhaha.
Okay.
Waxaana u sababa jirka khafiifka, dharka khafiifka ay gashanayaan oo jirkooda kusoo muujinayaan.
Okay, macnaha ma ahan aad leedahay, macnaha wax kale, dhibaato kale jacayl kuma jira leedahay. Oo waa arrin ayaga ay sababay, ayaga sababtooda ay
Hadda kaaga jawaabo. Sababta cilaash ugu jiraan waxaa ishii raggaa ka soo baxday. Intay sheegayeen ishii baa ka soo baxday, markaa saas cilaajka ugu badan yihiin.
Soo Okay, hay idin iska adiga.
Ah, saas cilaajka ugu badan.
Horta khiyaano iyo lugooyo iyo ballanka bax waa ragga. Gabadh bay guursanayaan, kaba soo qaadba. Hadday guursadaan gabadhii waa uga baxayaan ama gabadh bay kadib guursanayaan, iyagoo xitaa awoodin ama gabadhan inay meeleeyaan. Waa tala guursadaba ama loo sheego, gabadhii stress bay qaadaysaa. Waxaa laga yaabaa inay ilmaheegii ay ka dayacmaan, ay nafsadeedii dayacanto, iyada dhanba dayacanto. Mid kalea kuusoo hadhaysa, gabadh kalea la shukaansanaya, xidhiidh baa lala sameynaya, ballan baa loo qaadayaa inaa waqti la isguursanayo. Waxay ogaanaysaa gabadhii inuu wiilkaasi oo guursaday oo kaleba. Gabadhii xaggaas stress kala ku furmaya. Laakiin nin rag ah haddii maanta ama la dhahay hiblaayo way guursatay, waxba uma arka, wuu ka talaabsan karaa. Laakiin gabdhaha way ka jileecan yihiin ragga, yacni way kana adkaysi yar yihiin, ma fahamtay? Si darteed oo damage badan soo gaadhaya.
Okay, ma jirtaa, hal mar iri mikrofoonka, ma jirtaa xilli ragga gabdhaha ay ka qalbi jilcan yihiin?
Ani ilama ah.
Hal waqti oo waxaa jirto gabdhaha ragga ay ka qalbi jilcan yihiin, xilli waxaa jirto ay gabdhaha xataa ka qalbi jilcan yihiin. Horta ma ogtahay nin raga in gabar darteed inuu horta qof u dilo? Ma ogtahay ya? Okay, dembi la galo oo ka weyn ma jira in qof qof loo dilo?
Maya.
Walaahi horta aniga ma qabo, waayo qofku waa bini aadan, inuu xataa kuwa waalanaya dumar ahaanta waalanaya kasoo horjeedaa. Waa qofku waa bini aadan, shaluu ku yimiday, berina wuu tegay. Waxaa fiican inaad ku tashatid.
Soo maaha?
Ha, adiga ma dhalin eelan shalaad aragtay. Marka inaad qof u tashidna waa khalad, inaad u waalatidna waa khalad, taas waa kasoo horjeeda. Laakiin waxaa laga hadlayaa yaa dhibaatadu soo gaadhaa oo inta badan dhibaatooda gabadh unbaa dhibaatoota.
Maanaa dhibka ugu badan.
Ha, iyadaana jacaylka u nugul inta badan.
Soo maaha?
Ha, inta badanna ta balanta looga baxo waa iyada.
Okay, hay Safa.
Horta raggeen horta dhiiga leeyahay inta badan sababta dadka wax u dilaan. Horta ana wiilasha dhan waxma ku dhahaa, ma fahantay? Kuwa wanaagsan way jiraan, laakiin khayaanada haddaa la dhaho walaa ayagaa u badan, haddee tahay guurka ka hor, haddee tahay xataa guurka kadib.
Waay.
Ma fahantay?
Qofuu guursaday ma khiyaani karaa?
Soo khayaanaa ku sheega, soo tii koowaad laga yaabaa inuu waxyaalihii hore ugu ballan qaaday oo weli u sameynin, oo too kale haddana oo ballamo kale haddana usii qaadaa, ma fahantay? Oo shukaansanaa. Sabab niman ragga waa aragtay badanoo naaga qabaan ay gabdho kale shukaansaa, ma xumaan. Okay, ani dadaa waxay ku leeyihin Ilaahay afar u banay, okay, ma kasoo horjeedno, laakiin tan ballamo hore ugu ballan qaatay weli maba gaarinba. Okay, mas-uuliyadda tooda hore kasoo bax, soo maahan? Ayada xaq kuu leh waayo. Marka too kale haddana usii aade, wuxuu ku leeyahay inta ma ku dareemin raaxa xaggaa ka raadina. Wah, Waxaas wallahi inanka iska dhaadhiciseen. Raaxadda fiiri, aa gurigaada ka weysa meel kale ma ka helaysa. Gurigaada fiiri, gurigaada ka samayso, naagtaada wanaaji, ma fahantee?
Sax.
Gabdhaheen waa qalbi jilcana. Wallahi waxaa laga yaabaa maanta anoo jikada ku jiro hadduu isoo garab istaago.
Raaxada ma raadinayna laga yaabaa.
Maya aboofiir, maanta waxaa laga yaabaa anoo daalan, anoo jikada ku jiro, hadduu wallahi ninka aniga i qaba isoo garab istaago, i caawiyo, intaasoo farxadda igu filan aniga, ma fahantee? Anaga wax badan ma dalbanoono, waxyaalo yar yar waa, laakiin na fahmale nimanka. Inanka nama fahantiin.
Okay, Qadarow.
Intaa waxaa leedahay stress iyo buuqa igu haysaa, banaankaa ka raadinay. Taas naftarkeeda beri haddaa keentay sidaa, haddaa adig ku dhaqmayso, ayadana way kugu sameynaya, ma fahantee? Dumar waa dumar mar walba.
Okay, horta gabdhaha ma taqaanaa, horta way jilcayaan, waa ogaa, ma fahamte? Laakiin midaa jirto.
Hay.
Mar walba waxay ku marsadaa, ma taqaanaa, then waxaa waaye isheeg dadka Ilaahay ma wada sameyn ku marsanaa. Run ahaantii hal baa la qaadan kartaa, laba hal baa qaadan kartaa oo xun, tulo waa qaadan kartaa, saddex ma qaadan kartaa, fahamte? Ani waxaan goob joogaa, ma taqaanaa.
Ilaa saddex maxaa ku geysay?
Saddex gabar.
Ilaa saddex, haddaba saddex gaar adaa wax kaa qaldo.
May, saddex gabar oo isku waddada ku socoto. Tusaale hadda gabadha waxay tiri, ma taqaanaa, qof kale ma gabar nin kale guursanaya tiri, sax? Gabar waxaa jirto waxaad u samaynaysid, aad rabtid inuu aa dhaqaale siinaysid, adiga bes aa ku ekaanaysid, wax walba u samaynaysid, haddana oo rabin inay guur diyaar u ahayn ee guurka kaa mashquulinayso oo laakiin way dan qof kale la socotaa, laakiin aad guriga kaa mashquulinaysa ama ku rabto. Okay, qof waxaa arkaysaa oo haddana sidoo kale u tahay oo kuu u fiican tahay, then laakiin aan guur rabin, mustaqbal aan rabin, laakiin raba gaabsi iyo mataqaana sheegay la meereyso dee.
Maya, ani taas waa kaa diiday.
Saddexdaas Fiiri, saddex gabar aan arkaa.
Gabadha rabta gaabsi ma jirto.
Saddex gabar oo isku mowqif ka arkaa. Marka mar walba maxaa taagantihiin wadada, waxaa ku dhigantihiin miyaa dadka ma wasino? Tusaale haddaa saddexdan gabar ay wada xumaadaan, qof kale biri haddaa bir ti wadada raaci, hadhow tu kale waxay ku leedahay dadka ma wasino. Marka mar kasta waxay qiil ka dhigtaan dadka ma wasino.
Sug, anaa uga jawaabayay. Waxaan kaaga jawaabaya horta ma jirto gabadh mustaqbal aan rabin. Gabadh maxay ahaydaanay cidlo inay ku dhammaato rabtana ma jirto. Gabadh kasta mustaqbal bay rabtaa. Gaabs gabadh ee jecelna ma jirto, laakiin waxay ay laadahay oo u warwareegaysaa yacni qofkii iyada fahmi lahaa. Gabadha waxay jeceshahay qof iyada fahma, iyadu ma rabto qof ay iyadu fahmayso, waayo qofka iyadu fahmayso beri waxaa laga yaabaa inuusan meel gaadhsiin karin, laakiin ay rabto qof iyada nafsiyan yani nolosheeda meel gaadhsiin kara.
Okay, su-aashan aan ku weydiiye. Adiga qofka aad rabtid inuu ku guursado mise aad jeceshay inuu waqti kula qaato, then nooc cadee hadda si ma taqaannaa oo hadhow qof kale haddana awdhiya mowqif awdhi hadda cadee.
Maya, aniga hadda yani
Dee qofka hadda si kasta u wanaagsanaado waxaa leedahay meel uu ka qaloocan leedahay dee.
Maya, aniga horta number one, aniga qof jecel haddaan haysto, maaragtay, qof jecel haddaan haysto, yani waxaan ku diidaa meesha maba.
Jacaylka maxaa ku nooca waaya haddii ani wax wada ku sameeyey jacaylka haddana waxa sii maqan oo raadin.
Eeg, aan kuu sheego.
Lacag leh miya?
Maya, jacaylku lacag maaha. Jacaylku yacnihii horta kow waa inaanad ogaanin, yacnihii waa inaanad ogaanin qofkan waxa ku jeclaatay, inaanad sheegi karin baa laga rabaa. Waa jacaylka dhabta. Laakiin haddaad qofka qiyaastid oo tiraatid qofkaas lacag baan ku qaatay, qofkaas qurux baan ku qaatay, qofkaas yani saas ugu fiican yahay, taas jacayl lama dhihi karo. Laakiin qofkan shaqsiyan yani hadduu wuxuu doono siduu doona ha ahaado, laakiin ma inaad qaadan kartid qofkan yacni aanad qalbiyan aa u jeceshahay, waxna ka sheegi karin, taas waa jacaylka lagu sheegayo. Laakiin ma aha lacag buu leeyahay, lacagtu beri way soo dhammaan kartaa. Quruxda lagu sheegina qofkan wuu weynaanaya, berina wuu soo yani wuu baaba'aysaa.
Maya, horta Horta anaga eedin waa qaadanina, Qadaro, ayaga eedooda ha qaataan. Qofka hadduu si walba u dhammaystirin, waxbaa ku diidaysiin. Then waa fahmi taas.
Horta fiiri, maya, Caqliyin haddaa lagu hadlo, biniaadan dhammaystir maba jiro. Haddaa tahay adi, haddaa ahay aniga, ma fahanti? Laakiin waa inaa ana qof haddaa jeclaado, waa inaa ku jeclaadaa wuxuu ku fiican yahay iyo wuxuu ku xun yahay, yani ceebihiisa iyo wuxuu ku wanaagsan yahay, waa inaa asoo dhan wada dhammaystiro wuxuu yahay.
Maya, hadda aniga ku
Mee qofa isqaba ee dhahaan ninkayga wax naaq badaya, laakiin waxyaalo kale ay ku qaadato ma jirto. Dadka isqabo labada marbo qof walba ceebuu leeyahay, meel u naaquskaya, ma fahantay? Laakiin maxay isku fahmeen? Wanaagga fiirnooda. Adaa haddaa negativeka aa raadisa abo gurigaas ma waaraay, laakiin haddaa aniga positivada aa qaato oo intuu i wanaajinayo, intaasaa igu filan, ma fahantay? Soo adi waxaa dhahday gabar walba waana wanaajisay, midoo saas waa, midoo saas waa, raggiinaba saas waay. Wa bini aadan dhammaystir ma jirto, laakiin dhibka jira waxaa waa gabar wanaagsan, nin wanaagsan inay is helaanayaan.
Rag goorma xumaana mataqaanaa? Marka aad xumayso xumaana.
Ah.
No, waa kaa diiday.
No, wallahi.
Baasha doodii dheeraanin. Waxaan rabnaa
Ku jirna miya?
Dhegeyso, dhegeyso.
Mar labaad jiidata.
Dhegeyso.
Haye, su'aala la weydiin rabaa.
Ana dini.
Waa mar labaad. Mar labaad aad jiidateen xisaabta ku dara.
Midka
May walaa tab.
Kana ma aasna, kana ma aasna.
Laba balaag jirta. Laba balaag jirta.
Kan baag, kan baag.
Waa laga yaabaa ka badan. Su'aasha.
Anaa su'aal qabo.
Ragga ayagu xaas qaba maxay xaaskooda u inkiraan oo yacni markay gabar la haasaabayaan ama mid kale shukaansanayaan ee u dhahaan xaas ma qabi, ilmo ma ii joogaan, ayagoo ilmo Ilaahay siiyey ilmahooda ay dafiraan, yacni ay dhahaan ilmo ma dhalin oo kaleete, xaas ma qabi, ayagoo gurigoodii caaw uu hoonayo, yacni xaaskiisii ay cashada u diyaarinayso. Maxaa kalifi kartaas?
Wallaahi gabadha hadalkeeda waxaa ugu jawaaba maamaa Soomaaliyeed waxay dhehaysaa gabdhaha beena lagu soo xirgeliyaa, runna waa lagu dhaqaa.
Waa diida. Maya, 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 waa kaa diida taas, waa kaa diida taas. Fiiri, su'aala ku weydiinaa. Gabadha inaad yacni guur wadaagaysiin ma ogid, Ilaahay og, soo maahan? Mida kuu joogto reeraa leedahay, waa ku tashanaysaa, waa xaaskaaga, waa lagugu ogyahay, soo maahan? Ilmay kuu haysaa, yacni waa guriga hooyada adan ku hooyana waa kaa aadaysid, aad caawa yacni jiif u doonaysa, soo ma? Gabar kaleeto maanta aad baratay ama magaalada isku aragteen, caawa marka kolka soo kusho, yacni way ku wareysanaysaa. Gabar walba sideeda yacni nin u wareysanayso, xaas ma qabtaa, ilmo maa leedahay, maya aa kaa soo horeysa. Maxaa kugu kalifiya?
Xaasaa leh haddaa dhaho straight gabadhaas anoo u baahanay iga tegaysa.
Adoo runta sheegi kara, fiiri.
Inaa been u sheegay khasab.
Maya, wax run lagu waay been ma lagu helo. Adoo runta sheegi kara oo dhahaya.
Taas mid bay ku dhici kartaa, maya. Noloshan aan ku jiro kuma qanacsani, sababtoo Ilaahay afar buu baneeyey.
Sax.
Marka meel aan noloshaas aan fiilayaa.
Ma iska furtid? Maya, dhageyso, intaa inkir lahayd iska fur, banaankaas tag adoo Joos ma lihid, ma lahayn kartid joos.
Anigaa leh. Ama Qorigu haysa ma jiro. Cid baa qorigu haysa.
Su-aasha gabdhaha ayaa la hadidin.
Haa, naga celi.
Waxay dhahday gabadha, waxay dhahday, iidib hal mar. Gabadha waxay dhahday raggu iyagoo xaas u joogo, ilmo u joogo, markay gabar kale rabaan inay shukaansadaan, maxay xaaskooda ilmahooda u qariyaan? Haddiiba Ilaahay afar u baneeyey oo afartii uu si daacada u raadinaya, tan gadaale muu iska furo ama ilmihiisa muu sheego ama inuu xaas leeyahay muu sheego? Yani muu runta sheego? Waxaa la isku haysta intaas waaye. Muxuu u qariyaa ilmihiisa iyo xaaskiisa?
Okay, meydkan la qaadi maayo, mid kalaa loo aasi karaa. Dhegeyso. Sababtaas waxaa loo odhan karaa borobareem dhankeeda ka imaan kara, anaa iyada ahaan u turayo faamiliga oo kale inay stress ama wareeri karto turitaan.
Maya, maya, wax wareer la dhaha ma jiraan. Sababta waxaa tiri nolosheeda maku qanacsanaya dhahda. Ma aad ku qanacsanid naagaad u bareertay inaad shukaansatid, maa iyada madaxeeda siisoo fasaxdid? Sababta waa ku qanacsanid ilaan gurigeeda inaa hoyto naag kalead ka raadsanaysaa, soo ma?
Anaa ku qanacsaneen haddana.
Hadda ku qanacsanayn adoo intaad inkir lahayd oo dhibaatays aadina, yani aad been ku dhaaran lahayd oo dhihi lahayd xaas ma wallaahi saanay ka dhacday, intaad dhihi lahayd madaxeeda iska sii xorriyad u shukaansan naag. Hadal xum ya.
Okay, fiiri, su-aashaan kaa jawaabaya. Su-aashaan kaa jawaabaya. Su-aashaan horta ragga qaar way xun yihiin ku dhahan, fahamtee? Way jiraan rag xun, way jiraan dee.
Sax.
Oo weli ilmahooda inkiraayo inaan qaban shay.
Haa, pointiga aan rabo kaas waa.
Fahmuusa? Laakiin ragga anaga ma nihiin dee, anaga weli ma guursanin, faham?
Maya, adinka maaha, laakiin raggaa tihiin waa.
Laakiin tusaale ahaan-